Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal habeenka kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaradu inuu ku saabsan caawa ciyaaraha goor dhacaya ay ku jirto Arsenal. Waxaa leeyahay caawa Arsenal yaa waa soo harteene, haddaba si kala seexda. Ya caawa meesha gambar ma yaalaan leeyahay runtii Arsenal xilli ay rabaan inay bahasha soo celiyaan oo ay finalka iska xaadiriyaan. Liverpool ku dhowdo iyo Tottenham baan eegi doonaa, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan caalamka ka hadlaya habeenka Ronaldo iyo maalintiisii oo aan wax badan halkan ku eegi doono runtii, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Premier League, Barcelona iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxtaba qaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawana Arsenal ayaa 11-ka habeenimo ciyaaraysa, waa soo sugaynaa. Hadhow waxaa lagu eer sheeganaya yani Maxamedow annaga ee abada ciyaar muhiiman ciyaareyni waa ka dabageynaynaa. 5 saac ay soo galay, kowda sakda dhexe ayay bahashu agteeda dhammaanaysaa. Maxamed Sarraf intuu soo dadaalayo kowda iyo rubi, insha Allah meelaha nimanka caawo toos aan soo galbino ya hadday harayaan iyo hadday soo baxayaan. Marka Arsenal kulanka hore laba looga soo badiyay, weliba gurigooda looga soo badiyay. Caawa guriga Newcastle u socdaan. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Newcastle ciyaarena laba jeer iyagaa laga badiyay, waa la haystaa. Marka Arsenal koobkan ugu yaraan haddii caawa ka harto, seasonkeedii zero koob ayuu u soconayaa. Sababtu waxay tahay Champions League horta waa qaadi karaan Arsenal, waa koox weyn, laakiin xaalkiisa ma sahlno, baab weyn waa hoole u baahan tahay ahay Raheem Sterling iyo mu baahno. Okay, horyaalkana nimankii horeeyeyba jugba lama siinaya. Maxay tahay goormee la qabana? Liverpool ba haddaan jug iyo jugba waxba lagu samayn karin. Marka waxa weeyaan FA Cup-kina laga soo haray. Marka season kale Arsenal soconayaan in jalmad la'aan xataa ay baxayaan. Waxaa lagu caayay xataa, waxaa la yidhi Zerati Man United baa idin dhaanta. Man United haddii xataa koob la'aan baxdo, xataa halkoo jalmad waa qaadataa. Marka waa arki doona kolley wahi caawa Arsenal waa harta loo leeyahay. Runtii ma ahan keliya xoogga ay leedahay kooxda Newcastle ee sidoo kale waxa weeyaan ma jirto taariikhda historiga qarnigan aan ku jirno, laga soo bilaabo tan iyo sanadii 2001 ilaa al'aan, ya ma jirto qarnigan koox lugta koowaad ee League Cupka gurigeeda semifinaalka lagu soo garaacay inay soo laabato oo ay guriga laba kooxda kale intay tagaan ay kusoo badiyaan oo ay finaalka iska xaadiriyaan. Waa banooni, macnaa waa la samayn karaa, Arsenal way samayn kartaa. Wax kooxo badan waxaa jira history ka soo laabtay, laakiin horta hore kabsa looma gashanin. Haddii idinka caawa bilaabaysi mooyaane, horey taariikhdu uma dhicin koox gurigeedii lagu soo baashaalay ee looga soo badiyey caawa inay League Cupka lugtulaa timaado ay guri kale kusoo badiyaan, ay aarsadaan, soo baxaan, hore uma dhicin. Marka Arsenal waxaa leeyahay runtii caawa Arsenalow gambar ma jira caawa leeyahay runtii, walow Bruno canaclabuug yahay saasuu leeyahay xataa ay soo bixi karta Arsenal, laakiin hore uma dhicin he koox sida Arsenal oo kale loo galay kusoo bixi karta. Ma ilaabi karta caawa. Sidoo kale Coppa Italia, Roma iyo AC Milan baa is haya runtii. Waa arkaysaa meeshan waxa weeyaan yaa Roma ayaa ku badan Coppa Italia. Milan koobkan waxaa ugu dambeysay ku guuleystay 2003-dii. Waxaa lagu leeyahay runtii Milan koobka waa koob keliya ku inkaarta koobka Talyaaniga laga ciyaaro tan 50-kiisan ugu dambeeyey halkaas koob bay qaadeen wey runtii waa maradhac weyn. Marka taasna waa taa. Madrid qudhiidu arki doona kole wixii ciyaaraha kusoo wada kordha. Waa 11-ka habeen soo wada galayaan runtii oo iyaguna dal reeb ay ciyaarayaan. Intaa waa intaa. Caalamku wuxuu ka hadalhaya, wuxuu aad u hadalhayaa Ronaldo. Anna waxaan soo aruuri warbixino ku aadan odaga iyo habeenkiisii, maadaama odo legend uu yahay, wax badan kamaldaarigan kasoo sameeyey, 40 jir ayuu noqday. Sidoo kale ninka basketballka oo kale da'diisa LeBron James oo kale isna waa ninka xaggaas isna ku shuqulaya dhanka basketballka, 40 jir weeyaan. Waa laba dhinac oo waxa weeyaan weli 40 jirkii wax qabsanaya weeyaan. Ma ilaabi kartid Ronaldo beriguu soo baxayey ayaa lasii saadaalinayay Ronaldo inuu ciyaaraha noqon doonin dadka hore kaga fariisanaya. Dada 40 wax isku dhiibay, 30 jir isku dhiibay, qaar 30 sano jir isku dhiibeen, qaar 32 sano jir isku dhiibeen. 40 uu jiraa, 2 sanan kalan sii ciyaaro Bruno ku leeyahay runtii Cristiano. Marka ma ilaabi kartid macalinkiisii Giovanni Muri, waa ninkii u qaabilsanaa Madrid qaybta fitnesska, macalinkiisii qaybta fitnesska Madrid ya ayaa 2009-ka wuxuu sii qiyaasay Cristiano Ronaldo ya inuu ciyaari doono ilaa iyo 40 jir uu ka gaarayo. Wuxuu qiyaasay arrinkan markuu Ronaldo ku cusbaa Real Madrid 2009-kii ayuu qiyaasay. Maantana 40 jir ayuu Ronaldo u dhalatay runtii. Wuxuu rabaa World Cup soo aaday inuu ciyaaruu rabaa, inuu 1000 gool gaaruu rabaa, weli hunguri iyo hami ayuu leeyahay. Ninkan ujeeda runtii 40-ka galay ya waa nin inta badan hurdadiisa aan laga yacni loo soo mari karin meel. Manchester markuu ku laabanayay meel iska yaro baadi, yani xoogaa adi yani ari ku daaqa agtiisa ayuu degay. Macaa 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 aa gurdha looga guuray. Intaas jiq hataa maqli kariyo. Macnaha hurdada caafimaadka ay muhiim u tahay. Ya Playeradiina maanta dhafar xamuud ragaa dilooyo, socdaa dilooyo, yaa waa iska wareegayin macnaha. Meeshaana iri yar oo macaac subaxii dhahayo waade uu gurna uu guuro magaalada Manchester. Cristiano Ronaldo markaas laabashadiisii intaas dhan waxa weeyaan waxaa loogu ordaa hurdadaas leeyahan laga qasin. Marka hurdada muhiim waa playerka iyo qofka bini aadamka muhiim bay u tahay runtii. Taas waa waxyaabaha ninkaas uu joogtay. Marka hurdadiisa ayaa ka mid a kow waxyaabaha yani ka dhigay maanta qofka uu yahay maanta fitka ah. Ma ilaabi karta ninka kan runtii 4 saacadood ayuu maalin kasta gym ku dhex jiraa. Waa sababta idin dhihi jiray ninkan bir iyo macsaro isku darsadaa, 90-ka saas aa bir loo qaadaa. Da'daana la jiraa maanta ilmihii banooniga ciyaaraya, dhalinyarada igoo yaryar, qaar buurnaana laga sheegaa, qaar almiinta la'aana hayso, joogtayn la'aana hayso. 40-naa la jiraa. Haddaad fiiriso maanta dhalinyarada maanta banooniga ciyaaraya, asaa ka fidsan. 4 hour oo gymna waa la garaaca. Ma ilaabi karti Ronaldo sidoo kale inuu yahay nin mataqaanaa runtii discipline ku leh cuntadii dietkiisa ama cuntadiisa. Fiiri, markaan ku dhahayo ma buuran weligiis, tan iyo minute markaa arkaysi weligee maad arkin Ronaldo dhinac kasoo buurtay, ma arkin, maad arkaysba. Maxaa yeelay long term ayuu ku xisaabtamaya ninkaas. Mugta waxaan dhahay dietkan oo kale hal mar haddaa bilowdid, haddana beriya aa soo caateynaysaa, haddana maalmo kadib sidaa kusoo laabanaysaa, discipline la'aantii macnaha sidii caadi kusoo laabanaysaa, wixii aad cuni jirtaa cunaysaa, haddana waa cayleysaa, haddana gadaal usoo laabanay, haddana waa cayley, haddana saana usoo noqonay, saana usii noqonay. Waxaas waxaa lahaa bilaa discipline aa lahaa. Asaga discipline ayuu leeyahay. Disciplineka cuntada xataa discipline ay leedahay. Dhuuntaan le maanta wax maraysid tan discipline oo loo yeelaa. Asaga discipline ayuu yeelay. Waa sababta maanta Soomaalideena mar waa cayloonaa, mar waa lasoo caatooba, ar haddana waa cayl gadaal, haddana waa lasoo caateyna, haddana meesha lagu laabanaa, haddana meesha, haddana waa lasoo caateynaa. Hal bilaa la rafaada, 5 bilaa la rafaada, haddana waa meesha lagu laabanaa. Oo bilaa discipline baa la yidhahda. Waxaa ka asaga disciplinekiisa ayuu ku adkaystay tan iyo waayihiisii dhalinyarnimo ilaa iyo maanta 40 jirku yahay uu qaarnimadu qaarownimada uu galayo. Yaa umana muuqda nin qaarow markaad fiiriso xaalkiisa. Ninkan waa ninka disciplinekiisa u celiyey, waa ninka go'aanka gaaray in mataqaana wax sokor ah uusan weligii saas u taaban intuu playerka ahaa. Ya inuu wax kula darsaday, inuu wax ku cabo iyo habarteeda ka tahay iyo waxyaabahan drinkisyada meelaha yaalyaallo oo la cawayo, waxaan biyo cad ka ahayn, sokorna lama taabta lagu runtii. Wuxuu intaas ka doorbidaa inuu shidaal ka helo, jirkii shidaal aan u siiyo chickenka, fishka iyo vegetableka, khudaarta. Ya sidoo kale wuxuu si qaraar ku cabaa oo bilaa sokor uu ku cabaa cabitaan black coffeega iyo maxaa radaye kuwa lamidka ah. Ya sidoo kalena khamro looma dhowaado, iska badaa xaflad iyo niiniinka sida ciyaartooga maanta ay baararka u wareegayaano. Taasna waa waxyaabaha discipliinka leh ee ninkan heerka maanta kusoo gaaray. Ya 40 jir weli aan loodin karayn, 1000 gool ku raba inuu gaaro waayihiisa, World Cupka soo aadan inuu ciyaar rabo runtii. Waa ninka maalinta dhalashadiisa soo xirtay baashaas. Todobaadkan uu ciyaaray Asian Champions League, still recovery deg deg ayay siinaysaayo. Waa bahal electronic waxa noocaayo, waxay ku fadhisaa $5,000 Maraykan bay ku fadhisaa runtii. Waa uu jirkiisa horey fit kaga siiyaa si ciyaarta soo aadan uu ciyaaro. Ma ilaabi karti waqtigiisii Madrid afar Ballon d'Or iyo afar Champions League ku guuleystay. Guud ahaan asaga waayihiisa shan Ballon d'Or ayuu haystaa. Ma ilaabi kartid in 135 gool u dhaliyo xulka Portugal, World Cupka lixaadna uu rabo waayihiisa in uu ka qayb galo Master lama joojiye Ronaldo. Marka intaas tahay, yaa ninkan waa hadda ninka todobaadkan yiri xataa haddaan 1000 gool gaarin buu yiri, already waxaan ahay ninka taariikhda khamaldaari ugu gool badan, numberskaygu been ma sheegayaan buu macnaha. Anigu waxaan ahay rulibaax leerta jiifa, nin 800, nin 923 gool dhaliya koonkan kama jiro uu leeyahay. Macnaha muhiimadeedu waa inaan 1000 gool gaara, haddaan gaarin xataa uu leeyahay yaa isoo gaari kara, anaa ugu gool badan buu leeyahay. Laakiin imin 1000 gool waxaa ugu harsan 77 gool ayaa ugu harsan. Ma ilaabi karti waayihiisa inuu dhaliyey 923 gool, uu yahay ninka all time maqaarka ugu gool badan. Waxaan u raacsan 257 gool oo caawin. Dadku waxay ku leeyihiin gool ma caawiyo, intaasna waa la wataa. Ma ilaabi kartid da'da 30 sano jirnimo, isaga waa 30 iyo wixii ka hooseeyo da'da dhalinyarnimo, wuxuu kusoo dhaliyey 463 gool. Laakiin da'da waa duqooy qof la dhaho waa 30 iyo wixii ka dambeeya, waxaa lagu dhaliyey 460 gool. Saddex gool buu jiraa inuu ka sara maro intuu ku dhaliyey berigii dhalinyarnimada. Waa sababtaan kule ninkan waa machine. Fiiri, berigaas taa wuxuu ciyaaray uu dhalinyarnimada kasoo 30 jir iyo wixii ka hoosey, wuxuu ciyaaray 718 kulan ayuu ciyaaray, wuxuu dhaliyay 403 gool. Ya hadda isagoo 543 kulan ciyaaray wuxuu haystaa 460 gool. Hal kulan soo socda xataa goolashan 63 ugu dhaafaya, taasoo ka dhinaanaysa inta dhalinyarnimada uu kusoo dhaliyay inay ka badnaan doonto inta qaarownimada iyo duqnimada uu ku dhaliyay. Weliba kulan ahaan Hadda ayuu yar yahay. Marka dadka yiraahdeen ninkan waa duqoobay, 30 jir markuu galay level yacni la sii kacay, macnuhu da'du ma joojin karta isaga. Caawin hadda wuxuu sameeyey 102 da'dan 30 wixii ka dambeeyey, 155-na wuxuu sameeyey, 155-na wuxuu caawiyey berigii 30 uu ka hooseeyey. Ma og tahay hadda sanadka dhammaaday oo soo dhammaaday wuxuu dhaliyey 50 gool ayuu dhaliyey runtii. 89 sano jir 50 gool la soo xiray, 50 gool ayuu soo xiray runtii. Marka ninkan waa machine. Ma ilaabi karti saacad ugu dambe inuu yidhi aniga ayaa taariikhda ah ninka ugu dhammaystiran banooniga soo maray. Macnaheedu wuxuu yidhi aniga ayaa GOAT ah. Da 40 jir ka hor habeenkii xalay wuxuu yidhi aniga ayaa maqaarka ugu fiican banooniga, anaa ugu fiican. Waa iska dhigi kartaan buru Maradona, waa iska dhigi kartaan buru Messi, waa iska dhigi kartaan buru Pele, sababtoo aniga leeyahay ninka ugu dhammaystiran banooniga baan ahay. War anigu lugta midig baan gool ku dhali karaa, bidix baan gool ku dhali karaa, madax baan gool ku dhali karaa, bulsion baan gool ku dhali karaa, rigooraan gool ku dhali karaa, meel kastaan gool ku dhali karaa, xataa sintaba ha noqotay. Saasuu kala jeedaa. Ya weliba hadalkiisa ku daray, xataa anigu waxaan ka mid ahay wule runtii 10-ka ciyaaryahan ee taariikhda lugta bidixayd ugu fiican baan ka mid ahay. Macnaha asal lugta bidix kuma ciyaaro, haddana saas uu leeyahay alaabta lagu garaacayo lugta bidixayd maanta aan lugtaas lugteeda ay ugu fiicanaan ahayn buu leeyahay runtii. As lugta midig ku fiican yahay, haddana 10-ka maanta top 10-ka ugu fiican ee lugta bidixaydna waa ku jiraa uu leeyahay runtii. Waxaan ahay kan ugu fiican lugta midigayd. Ronaldo saa ugu dambeeyey aniga ayaa GOAT ka ah wuri kamaldaarigan. Midda kale asaga waa nin naftiisa canaanta. Wuxuu ku leeyahay saacad wuxuu ka sheekeeyey beri uu Madrid joogay. Maalin waxaan khasaaruu leeyahay chance penalty Madrid ugu dhali karay. Markaan chance khasaariyey oo rigoorada aan khasaariyey, runtii aad baan u carooday uu ku leeyahay runtii. Xataa nafteeda umaan ogolaan, yani uma ogolaan buu leeyahay nafteeda yaa khalad kale xataa in mar kale ay gasho. Waa sababta uu penaltigiisa ninkan sokuur ay u tahay, inta badan waa dhaliyaa. Macnaha maalid waxaa lasoo qaatay isaga iyo Messi, boqoleyda rigoor lagu dhalin karo isaga ayaa ku sareeyey. Marka wuxuu ku leeyahay yaa habeenkaas aan Madrid rigoorada ka khasaariyey, nafteeda waxaan wacad yacni aan go'aan kula galay inaan mar dambe penaltigaas aan khasaarin. Sidoo kale wuxuu leeyahay runtii habeenkaa waxaan seexday anigoo aan xataa cashayn oo nafteeda aan leeyahay waay aad u khasaarisay yaa. Marka taa wata ma ilaabi karti. Sidoo kale ninkan in wayiisa ku guuleystay waxaan dhan oo kooba, Champions League-an, koobkan kooxaha adduunka, intaa UEFA Super Cup-ka, Euroga, UEFA Europa League, Nation League aan raada, Premier League oo saddex ah. Sidoo kale moogta asaga waa xidiga keliya taariikhda saddex horyaal xirna ku guuleystay, saddex Champions League xirna ku guuleystay, Community Shield ku guuleystay, FA Cup, La Liga, Del Rey España, Super Cup, Serie A, Coppa Italia, waxaasoo dhan, Carabta hal koob uu ka helay, Arab Club Champions Cup-ku, waxaasoo dhan ayuu ku guuleystay waayihiisa. Ma ilaabi karti. Sidoo kale tani markuu Man United ka tagay oo Man United yidhahdeen ninkan waa duq wax matala yidhahdeen, ma ogtahay tani markuu Al Nassr ku biiray Ronaldo wuxuu dhaliyey oo yacni goolal ka badan cid kasta marka la eego Man United markuu ka tagay yaa uu Al Nassr Ronaldo ku biiray, inta gool uu dhaliyay xulkiisa iyo inta uu dhaliyay kooxdiisa marka la isku daro, wuxuu Ronaldo dhaliyay 104 gool, taas oo lamida intuu dhaliyay Haaland, ka badan Harry Kane, ka badan Mbappe, ka badan Gyökeres. Ya war dhalinta yaryar ee maanta banooniga ciyaaro ayaa meel uu ku tiirno isagoo da'da 40 jir galay. Ma ogtahay sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 aan ka soo baxnay wuxuu ahaa ninka afraad ugu gool badan kamaldaariga? Gyökeres one, kadib Haaland, kadib Kane. Asaga ayaa ahaa ninka afraad ugu gool badnaa sanadkii lasoo dhaafay oo 9 jir uu ku ciyaarayay. Marka tan iyo markuu Nasr ku biirina waxa weeyaan xul iyo koox ninka ugu goolasha badan asaga iyo Haaland weeyaan, min 104 gool bay dhaliyeen. Ma ilaabi kartid ninkan sababta 1000 gool uu ku gaari karo waxay tahay mataqaano. War ninkan hal kulan hadduu ciyaaraya xataa xulkiisa iyo kooxdiisa, yani chance ma joojinayo, gool unbuu shaqshaqanaya. Bal fiir iminka 15 gool ayuu dhaliyey 11-kiisii ciyaar lasoo dhaafay. Ya kulan walba fiiri, labaa laga shaqday kulanka, halaa laga shaqshaqday, kool labaa laga shaqshaqday, wax waa shaqshaqana ninkan waa raaraadsanaya. Ma ilaabi kartid wuxuu ciyaaraa Asian Champions League buu ciyaaraa already. Mogta ninkan inuu ahaa ninka Champions League ugu gool badnaa inuu ahaa oo dhaliyey 140 gool, 40 ku caawiyey. Hadda isagoo 14 ciyaari Asian Champions League 12 gool buu haystaa. Already Master Champions League buu ahaa, iminkuna wuxuu rabaa inuu noqdo Master Asian Champions League. Sacuudi xataa Madrid ba usoo hambaliyeysay oo kaga mahad celisay guulihii Madrid la soo gaaray, waxayna u rajeeyeen isagii familkiisa maalin quruxdan badan, yacni wanaag bay u rajeeyeen. Xataa wuxuu sheegay sababta Madrid kaga baxay inay ahayd in asaga uu codsaday, Perezna uu iga aqbalay wuu leeyahay runtii inaan Madrid ka baxo oo Juventus aan aado. Haddaba haddii aad tahay player banooniga ciyaara, aad is leedahay waryahay sideen ku gaari karaa 923 gool, sideen ku gaari karaa? Hadda way adag tahay mida waxaa lagu gaari karaa is leedahay runtii haddii static la fiiriyo. Haddaad rabto inaad gaarto goolasha Ronaldo uu maanta banooniga ka joogo oo 903 gool, waa in banooniga aad bilowda adigoo 18 sano jir ah.
Oo aad macnaha waayaga 18 sano jir aad ku bilowdaa banooniga, ya 40 goolna aad dhalisaa season kasta 20 sano, still cayaaruhu waxaa ka duqoobi doontaa adigoo 800 gool dhaliyay. Weli ma gaari doontid 923 gool. Waa adigoo waaya 18 sano jir banooniga kasoo bilaabay oo 40 gool lagaa raba seasonkii 20 sano soo socda, ya still ma gaari doontid. Marka kan waa wax lagama qaban karo. Saacad ugu dambeeyay Garnacho ayaa arrinta goodnimada marka Messi Ronaldo dhexda ka galay. Wax weeyaan Garnacho inkastoo Ronaldo ku waalan yahay, markii dambe waxaa la waryahay kabtankaaga weeyaan ninkaas, waana ninkaas nin good kale weeyaane, kan hadduu good yahay kaasna waa good kale, iska ilaaliya la waryahay. Marka Ronaldo maadaama yiri aniga Bruno ugu fiican, ya saacad ugu dambeeyay Garnacho asna wuxuu taagan yahay aniga buuqaas maxay dhex gelinaysiin, Messi Ronaldo maxaa warkooda dhex gelinaysiin? Wuxuu soo sawiray yacni wuxuu soo sawiray qolkiisa gymka, waxaana ugu sawiran boorarka Ronaldo iyo Messi iyo kiisa ku sawiran runtii, oo uu leeyahay runtii aniga doodaas goodnimo dhexda iga gelina camal, kana waa kabtankayga xulka, kana waa ka aan macnaha ku daydo, labadoodu waa ii good buu taagan yahay runtii. Ya marka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin, ya taageerayaasha kubadda cagta inkastoo ninkan uu sameeyay dabaaldegyada Ronaldo waxa uu koobiyo, marka taageerayaasha waxay leeyihiin wiilkan Ronaldo ayuu jecel yahay, isagoo kale inuu noqdo uu doonayaa, balse Messi waa boqorka waddankiisa. Ya mid kale wuxuu leeyahay wiilkan two factor authentication buu isticmaalaya camal, waa bahal marka yacni Facebookaaga waxa laga jabsan rabo oo kale, qofka unu jabsan karin, waxaas waxyaaba degdeg lagu soo diray oo kale aad yacni qofka uusan heli karin xogtaada oo kale, yacni uuna jabsan karin. Mid kalena wuxuu leeyahay runtii waa ognahay ciduu doorbidayo, macnaha wuxuu kala jeedaan Ronaldo iyo wiilkan taageera, laakiin Messi waa waddankiisa oo macnaha Ronaldo ka dambeeya kala jeedaan runtii. Ma ilaawi kartid Rio Ferdinand inuu mar yiri, ya Rio Ferdinand wuxuu mar yiri wiilkan Messi ayaa marka carooday Garnacho ayaa macnaha wuxuu yiri goodkeyga waa Messi, ma goodkeyga waa Ronaldo. Kadibna Messi wiilkan oo follow u ahaa Messi, kadib Messi wiilkii unfollow buu yiri ayuu yiri, macnaha wiilkan runtiisa ma qarin oo ah Ronaldo inuu taageersan yahay oo uu ka dambeeyo. Ferdinand markaa yiri warkaas mogtahay ya marka walaalka Garnacho markaas xanaaqay, wuxuu yiri waraa Ferdinand walaalka iyo Messi ha ka dhex shidin buu yiri, ninkaas waa kabtankiise. Ya calaa xaal marka ya Garnacho saacad ugu dambe marka wuxuu samaystay boorkaas oo labada odayba uu dhinac ka saaray. Marka waa saacad ugu dambe Garnachona la sheegay in uu macnaha Napoli ay sheegeen maamulkooda sababta ay u qaadan waayeen bishan Garnacho oo Manchester City joogay. Waxay leeyihiin ninku waan rabnay Manchester, xataa lacag muhiim baan u dirnay oo fiican waan rabnay asaga, laakiin asagaan heshiis la gaari weyne, maxaa yeelay Garnacho wuxuu naga codsaday mushaaraad waaliya hadduu Man United kasoo tagayo bisha, marka saas darteed baan isaga dhaafnay uu leeyahay runtii. Marka taasuna waa taa keliya maalintu ninkan ma ahane, xataa Neymar maalintiisa weeyaan, 3 sano jir uu noqday runtii. Beri Neymar maanta 3 sano jir uu joogaa, wuxuu u muuqdaa wayis kubadda cagta inay dhammaad tahay. Nin 40 sano jir Ronaldo maanta wuxuu ku fikirayaa World Cup soo aad inuu ciyaaro, uu 1000 gool gaaro ka fikiraya. Bal fiirinka hadda Neymar maanta markaa fiirisid xaalkiisa, 3 sano jir uu hadda maanta la galay, macnaha xaalkiisa markaad fiirisid kan xataa 2 sano Bruno si ciyaartaas ma dhihid, 2 sano soo socda xataa Bruno ciyaari karaa xataa isma lihid isbitaaleyga. Taasna waa taa. Dhinaca kale Joao Felix maadaama Milan ku biiray waxaa la siiyey lambar 9 baa la siiyey Tirani, saas waa lagu yaqaanaa. Hata hore El Fenomeno lambar 9 la iska gashtay, lambar weyn waa lagu yaqaanaa, kan 9 la siiyey, lambar 9 baa la siiyey runtii. Waa hadda Walker xataa lambar weyn buu qaatay kii Beckham ku ciyaari jiray. Marka lambarka ninkan uu qaatay waxa lagu sababta waxay tahay waa lambarkii Benfica sanado ka hor ugu ciyaari jiray. Tababaraha Liverpool wuxuu sheegay Arnold inaanu ready ahayn ciyaarta Tottenham, uu dhaawacan yahay oo uu maqnaanayo xilli Tottenham ay doonayso koobka ugu horeeyay tan iyo 2008-dii. Waxaana ciyaartoyda Tottenham loogu baaqay wax walba inay u sameeyaan si habeen dambe Liverpool u reebaan, maadaama ay kaga hogaaminayaan hal gool ay kaga hogaaminayaan runtii. Ya marka taasu waa taa. Dhinaca kale Maxamed Saalax oo ah goolalyaha ugu goolasha badan Yurub oo dhan horyaaladooda ayaa sidoo kale ah kan ugu caawinta badan seasonkan, ka badan Yamal, Saka, Robertson iyo Wars. Marka ninkan caadi maaha. Midda kale, haddii Premier League seasonkan bilaa VAR uu ahaan lahaa oo VAR dhanba aanu ka jiri lahayn, Arsenal ba hogaaminaysa baa lagu horyaalka, 56 dhibcood ku hogaamin lahayd, Liverpool 55 bay haysan lahayd, Forest waa meesheeda joogi lahayd, Bournemouth, Man City still sanadkan VAR iyo VAR daraba Cali iska joogi lahayd, Chelsea shanaad bay joogi lahayd, Man United VAR iyo VAR daro, laakiin VAR la'aan bay Man United fiican tahay, 10aad bay joogi lahayd runtii. Ya marka waxuu leeyahay haddii Premier League bilaa VAR uu ahaan lahaa, Arsenal hogaanka ay hayn lahayd runtiyo. Marka cidda macnaha VAR baa dhibayo jihada ka khasiya lagu leeyahay runtiyo. Intaasna waa intaa. Tababaraha Barca wuxuu ka hadlay Szczesny, wuxuu yiri waa goolhayihii koowaad. Xaqiiq taas waa xaqiiq. Cunugii waa ku kacay beena. Marka ninkaan ku haysta ayaantan wuxuu yiri ninkaan ayaa number one i ah. Caawa Madrid kastoo ciyaarayso, tababaruhu Barca ma jecel inuu Madrid ku adkeeyo. Maalin dhaweydba markii laga badinayay horyaalka Wuxuu yidhi aniga waree xal ma daawanaysaa la Felixow, nimankan ku adkeynaysa xal gabar mu dhigatay wuu ayaa la mugtahay ya guuldaradii Madrid. Wuxuu yidhi xalay waa iska jiifulay runtii, ya gambar mu dhigin, mu adkeynin, ku adkeysku law waa mugta adi dhalle caadi loo soo fariis, ku adkeys maahan. Marmarka qaar waa loo jiiftaa, waa la iska seexdaa, subaxii soo kace ma laga badiyaa, yes waa. Ama marka qaar magaalka la iska galaa, live score wax dhan la iska xiraa, waa fiirinaya, yes, ku adkeys waa badaya, asiga ku adkeyska jiifu galno ma daawan buur habeenkii, laakiin waa jiifta buur macnaha. Xataa waa hadda rutiin xaaskay weydiiyay, niman kuma adkeyninin buur macnaha. Ya still waa gambar kale mugtaa, jiifku ku adkeys kale waxa waa result baad la soo kacaysaa shoog ah. Marka still caawin wuxuu rajeynayaa kolba yaa nimanku inuu ish ish yiraahdo si waaweynka hadda Atletico way soo baxday oo kuwan iska reebaan kolba iyaguna ay habeen dambe usoo gudbaan. Warar asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.